Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada u mahadsan tahay. Jaamacadda Banaadir aniga waxaan ku biiray oo aan ka mid noqday ardayda kuliyadda daawada iyo qaliinka 2004-tii, xilligaas oo aan ka baxay dugsiga sare. Isla markiiba markii fasaxa iskuulka uu dhammaaday waxaan ku biiray Jaamacadda Banaadir. Waxay ahayd xilli aada u adag oo magaaladu ay ka jireen, maxaa la yidhaahdaa, dagaalo sokeeye. Waxay ahayd xilligii hogaamiye kooxeedka magaalada ka talinayeen. Way kala xirxirneyd oo yani xaafadba waxay haysta hogaamiye kooxeed gooni ah. BL la raacay, ilaa hadda waa la raacaa BL-ka. Markaasaan jaamacadda ku biiray. Jaamacadda waxay ku taalay aagga warshadaha, annagana waxaan ka imaan jiray Madiino. Ma sahlanayn in waxbarasho lasoo aado jaamacad. Marka BL lasoo raacaaye, meelaa looga deganaaye, mid kale looga wareegaye, mararka qaarkoodna masaafo xoogaa ah ayaan jaamacadda u lugeyn jirnay. Marka xilli ay adkayd waxbarasho heer sare ah, heer jaamacadeed ah in la gaaro, in la dhigto ayay ahayd. Sax, horta waalidkii, aabbe Allah u naxariistay gaar ahaan, ayaa igu dhiirigeliyey in aan jaamacadda dhigto. Welibane qiso yaroo ii gaaray leedahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii iskuulka kaalmaha galay. Kaalmaha ugu horeeya ma gelin, dad baa galay, laakiin kaalmo fiican galay. Waxaan helay scholarship oo Bangiga Islaamka uu bixinayay oo Yemana la aadayay, jaamacad pharmacology ay ahayd markaas, kuliyatu saytala. Anigana aad uma aqoonin xilligaasna, aad looma aqoonin. Marka waan dhibs xoogaa yar, ma jeclaysan. Waxaan jeclaa sida dad saaxiibaday ah ay u heleen medicineka ama injineeriyada ama in kuliyadahaas aan helo. Laakiin waalidka igu qanciyey in Jaamacadda Banaadir, rajadaas oo aslanna ayadana ahayd rajada waalidka inaan dhakhtar noqdo, dhiirigelinta waalidka ay ahayd. Marka isagaa marka igu dhiirigeliyey inaan jaamacadda aado. Ana alxamdulilah waan ku qancay ficlan. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan jaamacadda dhigto niyadda qayb ka lahaa labadii lood ee iga horreysay oo dhalinyaro aan aqaanay iskuulka dhiganaysay oo og tahay dhalinyaradu way is saameysaa. Marka saaxiibadeyda batchka labaad iyo batchka koowaad ee Jaamacadda Banaadir oo intooda badanna dugsiga sare aan isku soo gaarnayna saameynay igu lahayn. Marka dhiirigelinta waalidka iyo saaxiibadaas jaamacadda iigu horreeyey labadaba waxay igu tartasiiyeen inaan Jaamacadda Banaadir galo oon dhigto. Laba mar horta jaamacadda intaan dhiganayna duruufo aad u adagaa la kulanay runtii. Duruufta ugu horreysa waxay ahayd jaamacadda oona laga niyad jebiyey. Aniga familigeyga, qaraabadeena, dad badana dhakhaatiir oo bahda caafimaadka ku jiro, jaamacada ka baxay, abtiyaal iyo adeerayaal dhinac labada dhinacba. Marka xoogaa waalidka iyo annaga dhan waxaana laga shaki gelin jiray jaamacad oo dhakhtarnimo laga barto tayadaa leh ma wadanka laga sameyn karaa xilligan? Aqoontaana loo baahan yahay, professor caynkaasaa la rabaa, sidaanaa la rabaa, kanaa la rabaa. Marka amaasun waqtiga iska dhuminaysiin oo kharash iska khasaarinaysaan. Taas waxay na gelisay haykac badan. Sidoo kale asxaab badan oo iskuulka iyo isla dhiganaynayo jaamacado kala aadayo, Suudaan, Bakistan, maxaa la yidhaahdaa, Yemen na, ayagana xoogaa waxay noogaga sheekeynayaan environmentigay wax ku bartaan, jaamacadda siday u qurux badan tahay, hostelka la degan yahay. Labadii sano ugu horreysay marka cago badan kuma taagnayn oo waxay ahayd waxaa nagu jiray laablakac, haykac: ma safartaa, ma ka tahriibtaa, ma ka tagtaa jaamacadda, see ku dhammaysan doontaa jaamacaddan oo sideedaba, maxaa la dhahay, laga shakisan yahay tayada waxbarashada, laga shakisan yahay awooddeeda, laga shakisan yahay mustaqbalkaaga suu noqon doono. Sanadkii koowaad markaan dhammaysanay 2005-tii waxaa qarxay dagaalkii maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedyaasha. Marka dagaalkiina saameyn xoog lahu nagu yeeshay ka arday ahaan, ka maamulka jaamacadda iyo magaaladii aan ku nooleen. Marka aadaa loo kala qaxay, waa la dhibtooday. Aniga waa ka bedeshay marka jaamacadda, waa ka tegaba. Jaamacadda Camuud aan aaday oo relatively Ahayd, maxaa la yidhaahdaa, nabadda ay loo doorto. Marka jaamacadda Camuudan tegay. Horta waxaa kuliyadda caafimaadka sanadka labaad ardayda ahaan la qabsaday, laakiin waxaan aad meesha ka baxay wixii aan jaamacadda Banaadir ku haystay kuma aanan helin. Macalimiinta aan haystay waxaa laga yaabaa saddex macalin aan u malaynaya semesteran dhigtay, 6 biloodaan deganay magaalada Boorame. Semesterkaas macalimiinta aan ku heli jirnay jaamacadda Banaadir ma aan helin. Saddex macalin keliya wax badan noo dhigeysay. Jaamacad fiican oo cariiqa waaye Camuud. Markeenna horena jaamacadihii loo tahmaa ahayd. Marka waxaa dhacaniyo meesha aad kasoo tagtay wax badan isdhaamaanay ama hooyo iyo ehelkii adoo la joogo waxbarashadii ay kulanta. Marka waa kusoo laabtay, imtixaanaadkii ayaan dib u galay. Maxaa la yidhahdaa, imtixaanaadkii aan kala imid Camuudna waa la ii qiimeeyey. Dagaalkaas marka wuxuu sababay in asxaab badan ay ka cararaan jaamacaddii fasalka nala dhiganayo. Welibana aniga waxyaabaha i saameeyey waxaa waye laba wiilo aan ku faraxsanahay hadda labadooda inay dhakhaatiir noqdeen, jaamaco kale ka dhamaysteen, oo galaaska nala dhiganayay. Dadka saaxiibada markii la yihahdo dadaa isku sii dhowdihiin, aad aan saaxiib u ahayn, ayaa iyagana duruufahaas dartood jaamacadaha uga tegey. Magacyadooda waa sheegaa: Doctor Saalax Cabdiqaadir Siciid Yemen oo aaday isagana, Doctor Khaalid Cabdicasiis isagana Maraykanku marka hore ka imaado ku laabtay. Marka anigana way niyad jabisay inaan meeshii ay raggaa ka tageen sii joogaya macnaha runtii. Laakiin dhiirigelinta waalidka waxay ahayd wax aada cajiib u ah, gaar ahaan aabe, Allah u naxariistee. Waxaan ku qasbanaaday inaan sanadkii labaad jaamacadda kusoo laabto, ardayda intii hartayna ay garab igu siiyaan inaan jaamacadda dhammaysto. Welibana imtixaanaadka ayadoo la galayaan imaaday. Maadooyinka imtixaanaadka Camuud aan kusoo galay mooyaane, maadooyinka kale waxay noqotay in ardada imtixaanka la gala. Marka qof walba oo fasalka ila dhiganayo wuxuu garab igu siiyey, mid imtixaanka ila diyaariyo, mid notebookga ii soo qoro, wiil iyo gabarba. Marka runtii sanadkaas oo labaad markuu dhammaanayo, sanadka saddexaad galayana, taariikhdaas gaara oo iilahay oo aan ku sigtay inaan jaamacadda ka haro, oo aana ku sigtay inaan fasalkeyga dib uga dhaco imtixaanaadka dartood, oo galaaska gadaal la ii celiyo. Jaamacaddana yani naxariis badan kama jirin dhinacaas oo strict lagu ahaa waxbarashada, inkastoo macalimiintu aada ii saacideen. Professor Bidey, khayr fara badan Allah siiyo, Doctor Shahiid, Allah u naxariisto. Maadooyinka markaa dhigayo, physiologyga, anatomiga, macalimiin ajnabiyaa dhigayo oona la saaciday iyo ardayda igu galaaska ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray inaan la dhammaysto anoo walwalaayo naa imtixaanaadkii amaad ku hartaa. Sanadkii markii natiijada lasoo dhameeyey, sanadkii saddexaad aan u gudbo. Marka sanadkii saddexaad markaan u gudbay, waxaa asiga dhacay dagaalka Itoobiyaanka. Marka kala bar fasalkii waa la kala qaxay. Magaalada meeshii jaamacadda aan ku dhiganayna waxay noqotay meel aag ah oo furin ah, madaafiica kusoo dhacday jaamacadda. Isbitaalka Banaadir ah xisadaha qaar lagu soo waray. Annaga waa guurna, waa qaxna reer ahaan. Dadka badankood aagga Ceelasha iyo dhulkaasaa loo qaxay. Sanadkii saddexaad gabagabadiisana waxaa lagu dhamaystay runtii duruuf ayadana oo duruuf la dhihi karo qahri ah. Laakiin waxaan inta uga faa'iidaysanaha, jaamacadda waxay samaysay dhabar adeyg aan la qiyaasi karin oo ah inaan waxbarashada naloo wado, macnaha raqma kulli duruuf. Fasalka naga horreeyay waxaa xasuustaa oo xisad ku dhiganaya jaranjaro hoosteed, iyadoo loo eexday in shub ay tahay meesha, maadaama magaalada madaafiic ku socoto, diyaarado ay duqeynayaan, dagaal uu socdo, fooriyaye baa la yidhaahdo meel walba ka dhacaayo. Laakiin anaga xisadda waa soo aadayna. Allah u naxariistay Professor Shahiid xisadiisa la leeyahay ma baaqanaynin, Maxamed Macalin Muuse xisadiisa la leeyahay ma baaqanaynin. Iyadiina waxay noqotay marka runtii struggle kale oo sanadka saddexaad oo dagaalka Itoobiyaanka waa ku wadnay. Duruuftaas waxay qasabtay dad badan inay jaamacadda wadi waayaan oo ay ka haraan, qaarkood ay waxbarashada dhan ka haraan oo aysan dhamaysanin, qaarna ay dagaalka saameyntiisa la qaxo.
Qodobka kale oo aada muhiim ku ah waxaa waaye, markii aan duruuftaa dhammaatay, magaalada waa la kala qobqobmay, macnaha meelna waxaa ka taliyo muqaawamo, meelna waxaa ka talisa dowladda. Waxay noqotay xisadda inaad inta ku qaadato gelinka hore, gelinka dambene aad xisadda ku qaadato dhinaca kale. Isku socod aada u cakiran, ayadana waxbaan ku baranay. Macallimiintana way inoogu dhabar adeegeen. Waxaan xisada u aadi jirnay meelo fog fog: isbitaalka Aadan Cadde, isbitaalka SOS, isbitaalka Professor Mushkuleti, isbitaalka Doctor Dufle. Waxay ahayd marka rixlad waxbarasho oo dhab ah. Baska jaamacaddaana qaadi jiray oo hadda annaga macnaha BL ma la raaci jirin, oo waxay ka mid ahayd xisadda markaa inta ku qaadatid, baskaan haddana ku qaadayo meeshaas kale, haddana xisadda ku qaadanaysaa. Danta ugu weyn oo laga lahaana waxay ahayd in la ilaaliyo oo la wado jadwalka waxbarashada oo uusan baaqanin. Duruuftaasaa marka lasoo maray. Marka alxamdulilah, ha waxaa noo muuqatay inaan wax baranno. Waxaa kaloo noo muuqatay hamiga jaamacadda nagu qabtay iyo hamiga waalidkeen nagu qabay. Jaamacadda oo rabtay in laga dhabeeyo himiladan hadaf uu ahaa runtii. Xilliga waxbarashadeen aan ku jirnayna waxaana la siiyey fursad kasta oo qofka caafimaadka baranaya la siin karo, macnaha xisadaad ku qaadatay isbitaal dhexdiisa bukaankii lagu wafiro. Marka ardaydii saaxiibadeena dugsi sare isla dhammeynay ee fursadaha u helay inay dibadda waxbarasho u aadaan, wuxuu Ilaahay qadaray inaan markaan soo laabanay, markay soo laabteen ama fasaxa ku imaadaan ama xiliyadeena sanadaha shanaad, inaan annaga indho u noqonay, macnaha oo aan wixii kaga aqoon ognahay ama kaga xoog ogaalsanahay. Yacni wixii kasta oo jaamacadda bilowgeedana loogu dhaliilayay, waxaan aragnay jaamacadda gudaheeda annagoo dhigan inaan aqoonta iyo maxaa la macallimiinta waxna baraysa iyo environmentiga oo itusoo itaabsiiga ah ee Jaamacadda Banaadir ay aada u fududeysay inuu keenay inaan, maxaa la yidhahdaa, xoogaa ka fiicnaan. Marka waxaan xusuustaa horta saaxiibadeen oo ka imaaday dibadaha oo soo laabtay oo war idinku weligiin bukaan ma fiisiteen, bukaan saan ulama macaamilin. Marka indhaa u noqona markaalayo, macnaha macallimiin macallinkeygaan kaala hadlaaya saacadaha aad joogtid meeshaanan, maxaa la dhahay, practice ku qaad. Marka ayaga wax u noqotay ficlan jaamacadda. Marka waxbarashadana skills fiican ayaan ku dhex samaysanay inta ay socotay jadwalka waxbarashada. Waxaa kaloo inoo muuqday baahida loo qabo cilmiga aan baranayno. Marxaladaas la joogay gaabaa lagu jiray waqti badan, dhakhaatiir Soomaaliya looma soo saarin. Rajada Soomaaliya aan ahayn marka xagga dhakhaatiirta, macallimiinteenana taas way ogaayeen. Marka way nagu tirsiin jireen dulqaadka, adkaysiga, waxbarashada in loo dulqaato, imtixaanaadka loo dulqaato. Maxaa yeele ayaga waxaa u muuqatay inay soo saaraan jiil ayaga bedela. Juhdi xoog leh marka nagu bixiyeen, runtii aan aad uga mahad celinayo, aan aadna abaal uga hayo Jaamacadda Banaadir. Haddana aan dareensanahay anigoo 10 sano, 11 sano ka hor jaamacadda ka qalin jebiyey, dhadhan gaar ay ii leedahay juhdiga ay macallimiinta nagu bixinayeen xilligaas, oo saameyntooda ay ii sababtay inaanan waxbarashada ka harin, ee ii sababtay inaanan drop out noqonin, ee ii sababtay inaanan meel kale aadin ama aanan hayi kicin, oo ay haddaa meel kale aado waqtiga diraasiga aan gadaal uga dhici lahaa sanad ama 2 sano. Marka aad iyo aad iyo aad ay jaamacadda ugu mahadsan tahay siday noo ilaalisay inaan waxbarashada dhammaysano, noo tusisay inaan nahay rajo oo jiilka Soomaaliya ee cusub ee dhanka caafimaadka ah. Macallimiinta Jaamacadda Banaadir saaxiibay nala ahaayeen, waalidna waa nala ahaayeen. Shahiid Professor Maxamed Cali Muuse, Professor Bidey, Doctor Axmed Yuusuf Guuleed, Maxamuud Zaahid, Cismaan Aadan Cadde, Salaad Januune, Doctor Dufle, Doctor Fuje, Doctor Saluul, qof walba oo waxna soo baray, iyo macallimiin ajnabi ah oo jaamacaddana lagu keeni jiro, Bakistaani, kuwo kaloo Masaari ah. Xisadda waxaa noo dheereed barbaarin hogaamineed, barbaarin, maxaa la yidhahdaa, shaqadan iyo fieldigan sida loogu sii horumari karo. Marka macno gaara ay lahayd, yani very much proud aan ahay inaan Jaamacadda Banaadir ka baxo. Macnaha yani qof ahaan waxa aan ahay, Cabdirasaaq ahaan, qayb weyn ay ku leedahay Jaamacadda Banaadir, yani shakhsiyadeyda, dadnimadeyda, taariikh hogaamineed, guddoomiye ardayaan kasoo noqday, ardaydii jaamacadda maxaa la dhiganaysay u ololeeyo xagga ardaydii. Marka Fursad fiican oo nolosheeda ay siisay Jaamacadda Banaadir, oo runtii jaamacad private oo lacagtaada ala bixaysa doesn't matter, laakiin jaamacad ku siinayso wadankaaga adoo joogto, hooyada canjeerada la cunaysid, ku barbaarinayso, waxay ahayd fursad qaali ah. Su-aal aad u fiican waa horta ardayda waxbarashada hadda dadka waa la yaabaa runtii adduunka waagaa waxbarashadu sibay u adkayd. Marka arday badan oo waxaa jirta wax nala baranaysay oo aan magaalada deganayn. Markii ay dhacday dagaalada sokeeye, sorry, dagaaladii dhacay maxaakimta iyo kii Itoobiyaanka, oo aan aniga xilliga ardayga ahaa, waxaa dhacday in ardayda qaarkood waalidkood ay qaxeen, iyagana loogaga tegay magaalada si ay waxbarashada u dhammaystirtaan. Ardaydu marka guryihii isla degeen, qaaraa guryo wada degay, qaarna marka horeba magaalada way usoo xer tageen xer ahaan waxbarasho. Marka guruubisaa la ahay oo guryaha wax ku wada akhristo. Qaarkood maadaama aysan jirin, guri kasta uusan lahayn agabka waxbarashada, nalka korontadoo kale ama maxaa la yidhaahdaa buugaagta. Marka dadka waxaan alxamdulilah ka mid ahaa ugu roonaa oo heli jiray buugaagta, oo walaalahey badan qaraabo ah jaamacadaha waxay ka dhiganayeen medicine wadamo badan. Marka waxaa la iisoo dhiibi jiray textbookska. Waxay noqotay marka textbookska in ama la kala tabaleysto ama la wada akhristo. Waxaan aad u xasuustaa jaamacadda inta laga soo baxo, qof saaxiiba dukaan aabihiis leeyahay qaybta dambena loo banayn jiray, Bakaaraha ku yaalo oo kale, meel dadkan iskugu imaan karaan. Meeshaa marka waxaa laga yaabaa 7 saac markii laga soo baxo jaamacadda ama xilliga duhurkii kadib ilaa maqribkii in lagu wada akhristo. Haddana group kale is soo raacaan, meel nal leh lagu wada akhristo. Groupna masaajidka, masaajidda waxaa jirtay dhalinyaradu ay imtixaan diyaarisiga xilliga weliba imtixaanaadka, xilliga assignmentska la isku diro. Assignmentyada qaarkood baa waxay ahaayeen in fasalka la isku kala qaybiyo oo macalinka markuu xisada bixiyo uu dhaho group A iyo group B, group C waxaa laga rabaa lecturekaas inay soo diyaariyaan. Lectureka marka waxaa laga rabaa PowerPoint inaad kusoo diyaariso, computer ma qabtid. Waxaa lagaa rabaa inaad maxaa animations iyo sawirro soo gelisid, textbook miis internetkii maxaa la dhahaa available qof walba uma. Marka waxay noqonaya in la israadsado oo qof xariyaa la degan, mid ceelasha degan uu raadiyo. Marka aadaa laisku caawin jiray dhalinyarada, laisgarabsan jiray, group groupaa laiskula seexan jiray. Waalidka maxaa la dhahaaye, waalidiintan waxay ah waalidiin aada runtii waalidka hadda aniga oo ardada isku fasalka ahayn dhan waalidkaygo kale waay, waa iswada baran xilligaas. Duruuftaas qaxa iyo maxaa la dhahay darteedaa keentay in guryaha wax laiskula akhristo, buugaagta la iska tabalcaareysto, internetka. Waxaa laga yaabaa fasalka oo dhan in laba ama saddex qof ay computer leedahay ama waalidkood uu laptop usoo gado. Marka laptopkaas in saf loo galo oo groupkan ay presentation ku diyaarsadaan, group kale ilan macalinkii uu kaa rabaa xisadii lagama dhaafayo. Marka struggle, waxbarasho struggle ahay ahayd runtii. Ficlan ilaa haddana wuu naga dhexeeyaa dufcad kasta. Waxaa waaye taariikhii saaxiibtinimo gooni ah ay leedahay runtii. Waxbarashadii Jaamacadda Banaadir aan kaga soo bartay, waxaan ku noqday dhakhtar. Waxaan kaga shaqeeyey isbitaallo dowladda leedahay, kuwa private ah. Waxaan u shaqo tegay hay-ado maxaa la dhahaa caalami ah. Xilligan jaamacadda dhameeyey waxaa aad suuq u lahaa MSF. Imtixaanaadaan u galay MSF, aa saaxiibadeyna wada galeen, WHO, maxaa la dhahaayey, private waa furtay, waa ku shaqaystay. Waxaa alxamdulilah wasaaradda caafimaadkan galay, oo xataa inaan wasaaradda ka shaqeeyo qaybay ku lahaayeen Jaamacadda Banaadir dhiirigelintooda iyo maxaa la dhahaye waa igu tartansiiyeen xilli aan welibana la galin. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxaa waaye inaan takhasusaad sameeyey. Marka 2012-kii baan waxaan aaday, iyadoo weli ayna daba taagan tahay war jaamacadda aad ka baxdeen wax jira ma aha, aan Nairobi tagay. Marka jaamacad la yiraahdo Nairobi University, oo ah hadda dad badan oo Jaamacadda Banaadir ka qalin jabiyey ay takhasusay ka qaateen, ayaan waxaan isku dayay inaan bal raadiyo. Runtii maalinkaas aniga jaamacadda 2010-kii aan dhameeyey. 2012-ka markii aan helay qubuulka Jaamacadda Nairobi, farxad kale iiga dhigantay, yani war ilaa jaamacadda waa la aqoonsan yahay oo imtixaan jaamacad kale geli kartaa. Ma dhamaysan ficlan, ma yani ma ii suurtagelin duruufta shaqo ee aan helay darteed ayaan u wadan waayay waxbarashadaas takhasuska ah. Laakiin step waxay ahayd oon ku xaqiiqsano war jaamacadda ilan. Kadib shahaadada Jaamacadda Banaadir waxaan ku dhigtay koorsooyin fara badan isla Kenya naftirkeeda, machad maxaa lahaa horumarinta dadka ka shaqeeya, Uganda, kadib Holland.
Kadib waxaan ku apply gareeyay jaamacad Talyaaniga ku taalo. Maxaa lahaa, maanta waxaan haystaa master public health ah, mid kale oo hogaanka caafimaadka lama health systems oo kulligood international aada loo aqoonsan yahay, jaamaca master kale oo infectious disease ah. Waxbarashadeyda macnaha Jaamacadda Banaadir salkeedii ayna bartay waxay noqotay inaan la falgalno, profiles aa ku yeelano, maxaa la dhahay, maxaa la maxaafilo caalami ah. Waxaan scholarship ka helay oon Jaamacadda Banaadir ku apply gareeyay Johns Hopkins University oo Maraykanka ku taalo. Maxaa la dhahay, diploma ka sameeyey. Maxaa la dhahaye, waxaan hadda arday ka ahay oo scholarship ah, maado welibana aad qaali oo aan la helin oo PhD online lagu dhigto, distance learning, oo health economics la yidhaahdo. Waxaa oo dhan asalka waa Jaamacadda Banaadir oo documentiga lagugu aqbalayo runtii oo systemka kuu gelaya ah. Jaamacadda Banaadir waxaan kaloo helay inaan hogaanka caafimaadka aan kamid noqdo oo different titles aan dadkii ugu soo adeego 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhakhtar bulshadiisa ku dhex jira, maamula, macalin aan noqday jaamacadda, assistant aan ka noqday Banaadir, jaamacado kalena macalimiin waan ka noqday, laakiin fursadaha shaqo ee ugu horreeya aan helay ka mid ahayd Jaamacadda Banaadir aan assistant ka ahaa bilowgii maadada pathologyga Professor Maxamed Macalin Muuse. Kadib duruufta meelaha laga shaqeeyay awgeed aan siin wadan waaye, laakiin Jaamacadda Banaadir waxay isiisay opportunity oo qofka maanta aan ahay. Waxay kaloo isiisay opportunity oo qofka mustaqbalka aan noqon doono meesha u socdo. Marka runtii dareen xoogaa murugale, anaga waxaan wax baranay kaliya xilliga inay duruuf aad u adag oo jirtay, gaajo jirtay. Waxaa waxbarashada waalidku suu kaaga bixiyo dibaddaa laga soo diraya, waxaa waa isku kaa soo dadaraya qofka. Waa xasuustaa dadka qaarkood fiiga aad ugu adkaan jiray. Waxaa laga yaabaa habareer ama eedo ama qof qaraabo fog ay yihiin inuu dibadda uga soo diro lacagta waxbarashada. Waxbarashadii dhex maraysaa, qofkii duruuf ku dhace, shaqadii aa ka joogsanayso, la daalaa dhacayo in qof kale uu helo ama qof uu sponsor gareeyo. Dad waxaan aqaanaa waxbarashada ay ka bixiyeen qaraabo fog, saaxiibo. Aniga naftirkeyga sanadihii koowaad waxbarashada waxaa iga bixiyey qof aabe saaxiib yihiin runtii, yani kadib qaraabo kale yacni. Laakiin hadda waxaa arkaya qof fursadii isku dul saaran tahay oo haddana waxbarashadii ka sigsaagaya ama doorashada lahayn ama wax kale ka fadilaya. Dadkaas runtii waxaan kala talin lahay, talo iskuma kaa sheegto. Maantaad jaanis leedahay, maantaad danta iyo maslaxaddii aad isku haysataa inaad ka faa'iidaysato waa lama huraan, macnaha lama huraan waaye. Hadhowti waxaad eedeysaa xilli aad waxba qaban karin. Macnaha runtii waxbarashadan waxay aad dhadhan u lahayd marka duruuftaas adag lagu baranayo oo macnana kuu leedahay, hadhow toolana qofnimadaada ay qayb ku tahay. Dad badan oo hadda laga yaabo lagu baryaayo, laga daba raadinayo, lacagta laga bixinayo, hadhowtana inuu laa tacbiriish iska noqdo, taa markuu soo baxo wax weyn uu noqon waayo. Marka laakiin qofka og backgroundkiisa, qofka og duruuftuu soo maray, qofka og dhaqaale xumada, gaajada iyo duruufta jirto, naftiisuu kawinaa shakhsiyadiisa, dadkana waxbuu u taraa. Macnaha runtii dadka waxaa kula talinayaa, fursadda waxbarashada waxaad haysataa markaa da'yarta, xaas iyo reer aada lahayn, culays ku haysanin, lagu daba taagan yahay in dhaqaale lagaa bixiyo. Markii da kuu korodho, culaysyaha kuu kordhayo. Marka ay kuu kororto, maxaa la yidhaahdaa, oo mas-uuliyaad kale ku koraan, waxbarashadii ma aadi kartid. Maanta qofka kuu heelan ee raba inuu waxbarasho kaa bixiyo, berri awooddaas ma lahaanayo. Marka inuu qofka circumstanceskaas isku xeeriyo aad ay muhiim u tahay runtii. Aadaan ugu farxaa productiga Jaamacadda Banaadir, product aad u qiimo badan waaye. Magaalada joogo waa tiro badan yihiin, suuq waa laisku ciriiriyaa, laakiin jaamacad dad waxay soo saarta xul ah oo different sectors, xataa caafimaadka keliya ma ah, kuliyadaha kale waxay soo saarta kaadiriin bulshada waxtar u leh, qiimo weyn ku dhex leh dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliya, private sectorka macno fiican ku leh. Jaamacadda waa ku dhiirigelinaa. Waxyaabaha ugu weyn oo niyad jebin jiray fariintan aan diray waxay ahayd, war jaamacaddan way burburi doontaa, way istaagi doontaa. Jaamacadda Banaadir inay 20 jirsatay annaga farxaday noo tahay.
Inay 100 sano jirsatana waa rajeynayna, insha Allah, oo caruurteena wax ka bartaan dad, maxaa lahaye, sababtoo ah jiritaanka jaamacadda jiritaankeenna waaye, sii jiritaanka jaamacadda mustaqbalkeenna waaye iyo mustaqbalka dadka naga dambeeya. Marka aada ugu faraxsanahay marka aan arko, aada dareenkeyga uu runtii uu isku bedelaa, waa ku farxaa. Asxaabteyda waaye, dadka waa iiga duwan yihiin, ileen hal jaamacadaan ku wada abtirsanaa, same course aan ku wada abtirsanaa. Marka bismillah, aad iyo aadan horta waxaan u hambalyeynaa dufcadda 16aad. Waxaan isku arkaa inaan ahay senior jaamacadda ka qalin jabiyey dufcadda saddexaad. Aad iyo aad aan u hambalyeynayaa dufcadda 16aad. Waxaan kusoo dhawaaday magaalada, kusoo dhawaada shaqo, kusoo dhawaada mustaqbalkiina oo aad sii horumarisaan. Waxaan rajeynayaa inay qalin bedelashada ay meeshaas ku ekaaneed, waxbarashada sii wadaan, struggle-kan wax kusii barataan. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa, ma sahlana, aad baan u aqaanaa 6 sano inuu qofka soo adkaysto oo waxbarasho soo wado. Inta maanta qalin jabinaysa waxaan ogahay in dad badan oo ku galaas ahaa ay waxbarashada dhammaystiran waayeen, dad badan ay ku adkaatay inay sii wadaan. Marka waan ugu hambalyeynayaa dhabar adeega, waan ugu hambalyeynayaa gigsiimada, waana kula dabaaldegaa guusha ay gaareen.